Waxaa idin leeyahay tiimkan quruxda badan maanta aa soo galay, thank you so much. Wallahi abaalkiina meeshaan kuma soo koobi karo. Waxyaabo badan ay qabateen, indhaha ay kala furteen, waxay tuseen wanaagii waxay tahay. Youtuber badan aa soo arkay, laakiin weligeyga ma arkin sida Liicaata iyo Tiina iyo Hanad si ay garab istaagnaayeen, ay walaalnimada ay tusiyeen. Saas dhan waxaa ku helay asxaabtayda maanta aa soo dhexgalay tiimkan quruxda badan leh oo si fiican ii soo dhaweeyeen, walaalnimada tusiyeen. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina nolosha ku waara, mar walba idin duceynaa insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo saana ma ku kala hari doono, mar walba waa wada xiriiri doonaa insha Allah. Dhammaantiina waa idin wada jeclaha wallahi, dadka waxaa idin qalbi furan. Thank you so much.
Perfect.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel walba aad joogtiin. Waa aniga Uusi, channelka daawanaysa waa Uusi Official. Isku soo noqosho wanaagsan. Maanta another video. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay saaxiibaanka ood kusoo aragteenba waxyaaba oo qurux badan aan rabo inaan maanta ka hadlo oo aniga igu saabsan iyo saaxiibkeyga Liicaata iyo Tiinaa, sida isku baranay, waxyaaba qaar aan soo dhex maray, saan u wada shaqeynay aan rabo maanta in aan ka hadlo. So videoga inta usii gudagelin, waxaa idinka codsanaa videoga 100,000 subscribe aa u dhownahay, 100,000 aana gaarsiisan hadduu Ilaahay idin bishaan gudihiisa. Shaqada waa sii socon doontaa aniga iyo Tiinaa, the one and only. Waxaa waaye hadda kadib waxaa wax walba arki doontiin hadduu Ilaahay idmo. Marka horta adduunka way ku yar yihiin qof kusoo dhaweysanayo si walaalnimo, asxaabnimo, oo haddana hooyada aysan dhalin kusoo dhaweysanayo. Way adag tahay, like qabiil ahaan aysan ahayn, walaalnimo aysan ahayn, waxyaaba qaar aysan ahayn kusoo dhaweysanaya adduunka way yar tahay. So marka anigaas horta qof waxaa iska xishood badan aan dadka saas u dhexgelin ahay. Maalin maalmaha kamid ah Tiina ay dhahday, "Oosimiya, maxaa meelahaas u fadhisaa? Maa dadka soo dhexgashid? Dadkan waa dad walaalahaaga, asxaabtaada, maxaa meelahaas u fadhisaa? Soo dhexgal dadka." Markaasaan dhahay, waayahay. Adan an waxaa dhahay waa kasii xad, waa ka cabsanas, ma dhexgeli kari. Waxay dhahday, "Aamus, soo soco wareeyaa, soo gal dadka, dadka isbar, asxaabta soo dhexgal, magaalkan kala baro, meeshaan hawada fadhinin keliya, hor usii soco, tallaabada hor usii qaad." Marka taladeeda raac walaashay Tiina. Dan magaalka hor usii soo galay, Liicata isbaranay, anoo kashiixay ka cabsanaayo oo asigana waa i dhibayay. Yacni wuxuu dhahay, waxaa Oosi mar adiga channelka maqaayadda mar walba waxaa eed the one and only, waxaa adiga kaftan kaftan iyo sheeko sheeko oo igu waday. And then saas isu dhexgalan Liicaato waa isoo dhaweeyey, maasha Allah. Wuxuu ii fidiyey garab weyn oo ii fidiyey, wuxuu i tusiyey walaalnimada, asxaabnimada waxay ahayd. Haddana waa isoo garab istaagay, wax badan oo ii qabtay, maasha Allah, oo inta lagu soo koobi karin saa u aragteenba. Muhu maad celin karin, maad celin inta ma ugu soo koobin karin, sababtoo ah maad wuxuu igu leeyahay anaa og, ma fahanteen? Marka walaal iga khaas ee waaye iyo family ahaan haddii la dhaho, asoonan ii controleynin, yani qabiilkaaga yaa waaye, kan yaa ka tahay, yaa ka tahay, asoon ii controleynin oo yani wax badan i tusiyey walaalnimada, indhaha uu ii furay, magaalka uu i kala baray, maasha Allah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay midaas. Iyo walaashii tana idana garab isoo siisay, isoo jiiday, magaalkan isoo gelisay, asna aad iyo aad ugu faraxsanahay, wax lasoo koobi kara ma ahan. Marka midda kaleeta aaro waxay tahay, markaan isoo dhexgalna Liicato, maasha Allah, wuxuu i tusiyey wanaag badan iyo qalbi furnaan, asoonan ihagareynin oo cuqdad ii qaadeynin. Mar walba wuxuu dhihi jiray, "Kaali uu sameeye, haa, maxaa jecesha inaad sameysid? Maxaa rabtaa inaad qabatid?" Waxyaaba qaar oo i tusinaya, indhahu ii kala fura. Habeenkii markaan wada joogno kale waa ii sheekeynaya, wuxuu dhahay, "Oosi, nolosha saasaan waay, an wax walbaan soo arkay. Marka aad hadda soo koraysaa, da'daada way yartahay, isku day inaa adiga indhahaada aa kala furtid, wax walba inay ku kala socnaadaan oo wax walba aa kala aragtid indhahaada, yacni qof oo standby ah inaa noqotid." Wallahi waayahay aan dhahay, aad aad u faraxsan. Mar walba habeen walba iwaani jiray, waxyaaba qaar oo ii sheegi jiray. Sidoo kale Tiina idana kama yaraysato, sidoo kale mar walba ila hadli jirto, waxay dhihi jirtay, "Uu sameeya, haa, hadda wax walba garab u baahatid, wax walba u baahan tahay, ila soo socodsi, ana diyaaraa kula ahay." Maasha Allah, Tiina walaal qaali ah waaye oo aad iyo aad u wanaagsan, mar walba garab isoo siiyo, ilaa hadda garab taagan, xataa intuu Liicaata bixin xataa garab taagneyd. Hadda xataa waxay ii ballan qaaday hadduu Liicaata bax mar walba inay garabkayga istaagnaa doonto, wax walba isla qabsan doono hadduu Ilaahay idmo. Taasna waa arki doonteen waxyaabaha soo socdo. Midda kaleetana ay tahay, midda kaleeta xataa Liicaato markaan guriga isla joogno waa iga khusoosi jiray, anoo iska khushuucsan, iska aamusan. Ani waxa ahay markaan aan joogo waa iska aamusana, markaan qolka iska fadhiya, waa ii imaanaa, waa i dhibaa, waa isoo bixinaa balaanka, waa ii sheekeynaa, waa ii mardaalinaa.
Nolosha iga sheekeynaa, waxyaaba uu soo maray, sida wax usoo arkay iyo wuxuu iiga sheekeynaa nolosha siday tahay, waxyaaba qofkaas qof waxaa la dhihi karo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal macaan, waxaa ku leeyahay Lii Caato, noolow intay nolosha wax kaaga dhiman tahay, noolow, boqortooyaa tahay, maasha Allah. Intaan kaa salaama, waa arki doontaa videoganayte. Wallaahi waxaa ku leeyahay walaal Lii Caato, thank you, thank you so much, thank you so much. Sidoo kale waxaa meeshaan kasii ammaanaya walaalkii Hanada waanaan only, asina mar walba i garab taagan. Maalmihii ugu dambeeyay oo Lii Caato xanuunsanaya, qofka kaliya videos soo sameyneynay oo asina isoo jiiday, dhahay: "Kaali wariyaa Oosi, wax sameyso, anaa kula jiro, waxba ha ka cabsanin, garabkaaga taaganahay." Horta wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi been idiima sheegayay. Tina iyo Liicaad iyo Hanad waxay tusiyeen wanaagi waxay tahay iyo walaalnimada waxay tahay, asoonan jirin qabiil iyo ictiraaf iyo aysan jirin, muxuu ahaaye, muxuu xasnimo iyo cuqdad aysan jirin. Wallahi wax fiican ay tusiyeen, wanaag iyo walaalnimo qurux badan ay tusiyeen. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Markii hore ani ma dareensaneyn inaa ahay qof caan ah, magaalka laga yaqaano oo saas oo kala kacsan. Waxaa dareemay markaa aa soo dhexgalay asxaab qurux badan oo aad u sharaf badan, maasha Allah, intaan ka salaamaya iyaga. Markaan soo dhexgalay waxaa dareemay inaa aniga aa ahay qof caan ah, dadka maanta wada yaqaaniin. Xataa waxaa arkay marka qaarkiis Liicaata markaa isla socon oo kaleeto lasoo wacaayo oo leeyahay camal inta u socota camal Uzi la socdo, wow, Uzi miyaa igu salaan. Xataa waxaa arkay badan xataa ka mid ah, waxaa arkay oo isoo salaamaya Nimcaan Hilaac, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Intaas dhan waxaa waaye wax wanaag qofka laga arkay qalbiga oo ka imaado, ma ogidiino. Dad qaar waxay ii moodaan inaan ahay qof oo xasid ah, aanan fiicnayn. Saxa videoga xalka aragteen aan soo dhigayay oo Liicad inta oo iga hadlayay.
Ozi, anaa raba inaan hal mid dhaho. Ozi markaa kaamirada ka arkaysid ama kaamirada markaa ka arkaysid, qof aad u yar ayuu eegayaa oo 15 jir ama 14 jir ah, laakiin waa nin aad u weyn, maasha Allah. Wuxuuna yaqaanaa ila dhimo uun kula dhimanaa inoolee.
Ani ma iska hadlayo, yani ani waxaa ahay qof reality mar walba qofka walaalkiisa tuso. Qofka ani ma ihi dadka caloosha ka hadlaan oo kale, caloosha dadka xasdaa ma ihi. Ani waxaa aqaanaa qofkan maanta dawiya qof walaal oo qalbigiisa nadiifiya. Ani waxaa u balan qaadi karaa noloshiisa inta ka dhiman inaan mar walba aan garab istaagnahay, wax walbo asiga uu yahay nafsadeeda haddii laga soo tago inaan u qabanayo, aan u sameynayo. Marka saa ujeedeen bay mar dhexdaas Tiinaha soo salaamay, aa u tagay agteeda. Videoga oo ugu dambeeyay aan soo dhigaa markii coroonaha jiray, daawooyin wax u geynaya mar walbo yani ula xiriira. Saas ay tahay videogaas waxay ahayd iyada dhahday xataa maanta kaale video iga duubo, yacni asxaabtaada wax tusi in ani aa fiicanahay oo u sheeg xaaladeeda siday yihiin. Saa daraadeedna video ugu duubay. Mar walbana waa u tegi jiray, raashiino iyo waxa cunaa u qaadi jiray, sababta qof walaasheeda waa mar walba aniga garab isii jirta. Marka ani waxaa ku qasbanahay maalintii yacni iyada wax u baahan tahay garab in ani aa garab istaago. Liicaas saas oo kale waa u dhexi jiray, labadooda u dhexi jiray, maasha Allah. Horta dad waxaa jiray oo asxaaba ahayn, isla soo shaqey jirnay, wax walba isla soo qaban jirnay. Mar walba waxyaabaha ugu qurux badan aa u qabanaya, aa u sameynayay, aan mar walba garab istaaga, waxaa nafsadeeda u qaban aa u qaban jiray. Aa arkay lee weji saarayo oo maanta fuck off lee dhahayo oo serious ah. Yacni waxyaabahaas oo kaleeto wax aad u fiican ma aan qof weligay ma arkin. Tiina iyo Hanad iyo Liicaato wanaagga waxay yihiin ay tuseen, libinta qofka shakhsiyadiisu waxay yihiin ay tuseen. Anigu xali waa ujeedin video clipka yariska, aniga iskama hadlin. Liicaatona waa ogtiin, qof weyn waa, qof aad taqaanin waa, qof aad u qiimo leh waaye. Aa idin sheegay wax aniga aa ahay, ani isma turjumaynin. Ani haddaan dhaho saan saan ahay, waa ogahay qof walba yacni wax kale la noqonaysaa, laakiin waa aragtan xali wax seriouska ah sidaa ahay. Aniga qofkan wax u qabanayo, qofka marasaan garab istaagayo, aan qofka u jeclaysiinayo walaalnimada, waa aragteen. Aan igama ahan xaasnimo ama waxyaaba qaar. Qof walba aan maanta isbaranayn waxa una qalb raali noqda guys, yacni xamaasada ay qaada. Ani qof walba waxaan u ahay qalbi seefnimo, walaalnimo, asxaabnimo. Mar walba qofka waa tusiyaa. Ani ma jira qof libintiisa xaasnimo maanta i tusinaayo kale, mar walba iga hagraayo, gadaal iga hadlaayo oo yacni waxyaabaha ani aan nafsadeeda aan jeclaa u sameynayo, asigana marqaarkiisa oo asaga gadaal iga hagaraayo, gadaasheeda ka hadlayo. Waxyaabahaas oo kale ma fiicna, waxyaabahaas oo kale waa khalad.
Ha oonin, aamus.
Waxaa idin leeyahay tiimkan quruxda badan maanta aa soo galay, thank you so much. Wallahi abaalkiina meeshaana kuma soo koobi karo. Waxyaaba badanaa ii qabateen, indhaha ii kala furteen, waxaa tuseen wanaagii waxay tahay ii kale, waxaa tuseen inaa ahay qof caan ah, shakhsiyadiisa maanta heer sare ay tahay. Heer waxaa gaaray dad waaweyn isoo raadiyaan ee ila soo hadlaan, ay dhahaan: "Ozi, waa ku taageernaa." Magacaas waxaa ii yeelay walaalkay Liicaat, maasha Allah, aad iyo aad ugu mahadsan tahay, iyo Tiina iyo Hanad Cumar. Waxaa idin leeyahay walaal macaan, jiro joog, nolosha idin maciisho.
Walaalkii Lii Caato goordhow safar uu yahay, maalmihii maalintii ugu dambeysay waa umaleynaa maanta berito oo safraya, dalka Malaysia ku safraya. Walaal macaan, waxaa ku leeyahay safarkaaga Ilaahay mid khayr qabo Ilaahay kaaga dhigo.